Allaha u naxariistee, waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu dilay Dhakhtar Buurane oo ka mid ahaa dhakhaatiirta sida weyn looga yaqaano magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana ka soo baxaya dilkiisa warar kala duwan oo ku aadan qaabka uu u dhacay dilkaasi. Wararkaan helayno ayaa waxay sheegayaan in xilliga la dilayay dhakhtarka uu ku sugnaa bannaanka gurigiisa, islamarkaana rag ku hubaysan bastoolado ay dhowr xabado kaga dhufteen qaybta sare ee jirkiisa, halkaasna uu ku geeriyooday. Qaar ka mid ah ehelada dhakhtarka iyo weliba ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ayaa tegey halka dilka uu ka dhacay, iyaga oona goobta ka qaaday meydka Allaha u naxariistay Doctor Xasan Cismaan Ciise, Doctor Buurane, iyada oo sidoo kalena ciidamada ay sameeyeen howlgallo oo aan wax natiijo aan ka soo bixin. Ilaa iyo hadda lama oga sababta ka dambeysa dilka dhakhtarka iyo cidda dishay, iyada oo laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya aysan weli wax faahfaahin aysan ka bixin dilka loo geystay dhakhtarka caanka ku ahaa cudurrada maqaarka. Doctor Buurane ayaa ka mid ahaa dhakhaatiirta ka howlgasha Muqdisho kuwooda ugu caansan, waxaana ay ciidamada dowladda oo goobta tegay ay sheegeen inay baadigoobayaan dableyda falkaasi geysatay, inkastoo ilaa iyo hadda aan la shaacin cidda loo soo qabtay dilka dhakhtarka. Allaha u naxariistay Doctor Buurane ayaa qaabilsanaa cudurrada ku dhaca maqaarka, isagoona in muddaha ka soo shaqaynayey, waxaana sidoo kale uu ahaa dhakhtar ay bulshada Soomaaliyeed si weyn ay u garanayaan. Maalmihii la soo dhaafay magaalada caasimadda Muqdisho waxaa ku soo badanayay dilalka qorshaysan, waxaana dilkan uu ku soo aadayaa xilli xalay xaafadda Siliga Ameerikaanka ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir lagu dilay xildhibaan ka tirsanaa golaha deegaanka ee degmada Warshiikh, kaa oo lagu magacaabi jiray Cabdiraxmaan Kamaal Sheekh. Muqdisho ayaa lagu wadaa in lagu aaso Doctor Buurane, iyadoona aaskiisu ay ka qaybgalayaan mas-uuliyiin kala duwan. Cabdifataax Muumin, 5 TV, Muqdisho.